Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlidi sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kormeer ka shaqey mas-uuliyiinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland iyo taliska ciidamada asluubta Somaliland oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta sare hay-adda UNODC iyo saraakiil sare oo ka socda UN-ta ay ku tageen xayndaabka xabsiga Mandheera oo ku yaala degmada Mandheere ee gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintan ayaa goobgoobo dul istaagay qeybaha kala duwan ee jeelkaas, iyagoo u kurgelay xaaladda nololeed ee maxaabiista xabsiga ku jira, iyagoo warbixino kala duwanna ka dhageystay mas-uuliyiinta jeelka mas-uulka ka ah ee gacanta ku haya oo uga warramay xaaladda jeelka iyo maxaabiistu xaaladda ay ku sugan tahay iyo horumarka jeelka Mandheere ka socda. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xabsiga Mandheera, kuwaasoo ka kooban kuwo ay maxaabiistu seexanayaan iyo goobo ay wax ku cunayaan. Taliyaha xabsiga Mandheera ayaa wafdigan uga warbixiyey xaaladda guud ee xabsiga iyo horumarka laga gaadhay kobcinta iyo dhaqanka aqoonta maxaabiista xabsigan ku jira, wuxuuna ka warramay muddada ay maxaabiistu xabsiga ku jiraan, waxyaabaha kala duwan ee ay la kulmaan ee ay qabtaan iyo horumarka ay ka gaadheen ciidamada asluubta ee gacanta ku haya xabsigan.
Kuwa dheelitiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhinaa, kuwa dheelitiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhinaa.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Waa qol ka mida inaan qolalka Jubba Nine-ka oo waxaa qayb ka mida Jubba Nine-ka. Marka waxa weeye markii hore dhulkay seexan jireen, markii loo dhigay sariirihii iyo furshaantii oo dhulkii bay ka kaceen, xitaa waxay heleen nafis labada sariirood ay dhex maraan.
This is one of the dormitories of the juvenile. Before they were sleeping on the floor. We fixed this for them. Now for the humanitarian purpose, they are okay. They have mattresses, they have the water, they have the bedding, and they have the sports too. So they are okay. That's what he worked out with our help.
Xitaa space bay heleen ay dhex maraan labadii sariirood.
They have spaces because before we will see when we go to other dormitories that the mattresses are side by side. But now they have spaces they can walk, not crowded. They can have fresh water and fresh air. So let's go to the
Waa waaweynkii iyo sariirihii iyo furshaantii iyo loo dhigay iyo goyshayaashii iyo barkimaantii dee waa faraqa u dhexeeya waad aragtaan. Waa nafis, waa soo maha nafis sida aad aqaladiinii joogtaan oo kale. Maasha Allah, way. Okay.
Dhammayska tiray jeer waxidhinaa, kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhinaa.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Waad aragtaan, qiiq ma laha. Maxaabiistana iyagaa cuntada u kariya, maxaabiista kale iyagaa store ka soo saara, iyagaa miisaanta, iyagaa kariya, iyagaa qaybiya. Wakaa kitchen eegaysa.
This is the main kitchen. This is actually the only kitchen that all the inmates, as well as some of the staff, not staff, sorry, all the inmates, they get their food from here, they cook here. We installed this Eco Chico. That's a secret. Somewhere in Kenya, in Seychelles, they use the same. So this is very efficient, no smoke. Otherwise the smoke will be everywhere. We paint it, we put this. They do by themselves. We supply their stuff and they take care of them. So they are the inmates who cook. They are the inmates who supply. They are the inmates who control all the food, supervised by some of the officers.
Waan ku controlina.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Hadda la dhisay ood furi doontaan haddii Ilaha yidhaahdo, oo sariirihii iyo furshantii wixii oo dhan aan dhigkoodina oo dhamaystiran waa kaa.
Excellent.
40 sano.
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabbatoosa haystee ka sugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabbatoosa haystee ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tegin, dhegmitaana gelin, dhaanna ceelka geyin, dhaanna ceelka geyin. Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Dhismaha xabsiga ama nijaarad ha noqoto ama wastaado ha noqoto ama isdambarayn ha noqoto, waa nimanka guryaha soo saaray iyo quruxda, waanay dadaaleen. Beritoole xabsiga hadduu dhammaadana qalabkoodii dhismahay qaadanayaanoo Somaliland bay u shaqo tegayaan oo risq xalaala ayay shaqaysanayaan.
Are here, all the clothes are here, they are doing all the uniforms, and actually, ICRC is collaborating with us this. So partially UNODC is supplying and training, and partially ICRC is doing now currently, because of the division of the work, not to duplicate, we hand over to them, and they are doing this. One of the good examples we did, this is the kind of the production they already produce, the kind of clothing. This is what they did.
Waa ka productionkayga halkaa ku yaala.
And according to the commander, the production that the inmates sentenced produced, this is evidence. One of this is and on top of that, some of the inmates are recognized their faces. They were in a segregation area on the other side of the prison. The commander agreed with us because of the human rights issue to close that area. We closed that area. They are learning now here. I can show you one as well. It's abandoned area now, car for store, but because of the human rights, they are here now. The guys who used to be there, now they are the ones who are producing.
One thing, I really like this background, and could we take a group picture here, please?
Okay.
So if everybody could stand here in line, and then we'll make a few lines here.
Okay.
Cameraman, just a second, one a little bit back.
Production.
We have all faces.
Yeah.
Yeah, everybody there.
Yeah.
Wasiirka iyabaa loo tolay iyo taliyaha ciidanka ogaa yaa dharka loo tolay.
Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Qoolalkii imisaa diyaarsay? Dhinac walba idinkoo farsamo yaqaan wanaagsana ka baxaysa halka sooma oo naftiina anfacaya.
Waxa weeye waa halkii soo dhaweynta maxbuuska marka lasoo booqdo, maxbuuskana halkan u fadhiisanaya, dadkii soo booqdayna halkan u fadhiisanaya, halkaasaa u dhaxan.
Reception area. So the visitor will be this side and the inmate will be the other side for security reasons.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin safarka dheeraad noo soo gasheen, sidaad wax noola qabateen ayaan aad iyo aad ugu faraxsanay.
I would like to thank you because you came a long way to help us, and to my bottom of my heart, I would like to thank you again, welcome you again to Mandera, where you contributed for us.
Marka waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo hay-addan UNODC iyo hay-addan kale ICRC oo si fiican wax noola qabatay, welina hawshii ay wadaan. Marka waxaan doonaynaa waxaan aad noo qabateen mooyaane inta kale noo harsanay inaad noo kordhisaan oo hawsha noo sii wadaan.
I would like to thank you, UNODC, who started all this job, who contributed all this. I'd also like to thank ICRC who are present today, what they contributed to us also. And what I would like to also, whatever you can increase will be more welcome. And thank you so much.
Waanaad aragtaan waxaan qabsanay.
And you see the production, what you gave us, the production we achieved it.
Iyo waxaad noo soo dirteen hadda wax ku qabsanay.
Whatever, with the material and the equipment you contributed for us, we work with it, we make it advantage of it, we use it properly, and we trained our vocational training for our inmates, and would like to thank you again.
Okay, haddana waxaan ku wareejinayaa taliyaha.
And now the Commissioner of Somaliland Constabulary Corps, General Mohammed Hussein, Mohammed Usman, will be giving us a word.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Cismaan Xudhuun, ayaa u mahadnaqay hay-adda UNODC iyo dadaalka ay wasaaradda cadaaladdu ugu jirto inay xabsiyada dalku noqdaan kuwo la jaan qaada xabsiyada caalamka ka jira.
Please, Mr. Hussein Ahmed Aidid, welcome.
Your Excellencies, distinguished delegates, respected partners, good morning and welcome to Somaliland. I hope you have had a peaceful and pleasant trip to Hargeisa and Berbera, and I wish you all the best for the rest of your tour in Somaliland. Having said that, we are all here today to attend the opening ceremony and handing over to the Minister of Justice and Custodial Corps of three new prison blocks with a total capacity of 120 beds. The construction of these blocks Conducted in this prison were implemented by UNODC with a great contribution from the prisoners through the rehabilitation programs, whereby the prisoners, after being trained in masonry, carpentry, metalworks, and painting, made a good use of their skills when they took part in the real construction and renovation works that were going on here in this prison. On behalf of the Somaliland government and people, I would like to thank UNODC as the implementing institution and the donors as well for their support in this project. Today we have increased the Somaliland prison capacity by 120 beds. This is in fact an achievement we have accomplished jointly. However, under the present circumstances, the problem facing with the custodial corps regarding the prison capacity is far from being solved. The need for more prison space and for minimizing reoffending and for minimizing reoffending through effective rehabilitation programs is still there, and I request for the continued assistance of the international community in the areas of the prison capacity, prison management systems, and prisoner rehabilitation programs. I once again thank you all for your assistance, for all the efforts we have done for the last 3 years to accomplish this project. Thank you very much.
I'm working now in Berbera. I visited yesterday to show you the guys who are doing the woodwork, carpentry, they hire from here when they finish their sentence for the integration and the publication.
War sharaabka sii maxaabiista annagu ma cabne sharaabka sii.
But they listened to us and they took them.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey maxaabiis dhammaysatay tababar in muddo ay qaadanayeen oo lagu barayey xirfado ay ku shaqo tagaan marka ay dhammaystaan xukuumada kala duwan ee ay ku xidhan yihiin.
Ali Muhammad Ali.
Ku shaqaysa farsamada mar dambe ayaad soo gelin xabsi maqlaysaa?
Yeah.
Aad baan kugu hambalyeynaya.
Shucayb Maxamed Cabdilaahi, Shucayb Maxamed Cabdilaahi.
Shuaib, maxaad baratay? Birlaabka.
Brala fari farsamo wanaagsan baad baratay, qabso, halkaa ku qabso.
Okay, good. He's got the barpentry.
Cabdi Yuusuf Axmed.
Yaa waa ku kaa ku shaqayso, dadaal kordhi yaa.
Abdi Yusuf Ahmed. This guy has been a long time working with us. Now he's an expert.
Cusmaan Xamed, Cusmaan Xasan Jaamac.
Brala waa shaqo muhiim, ku shaqaysa Allah
Very active man. Yeah.
Cusmaan Xasan Jaamac.
kugu afo.
Osman.
Ismaan Xasan Jaamac
This is the guy the painter.
the painter injiilaa soo waa farsamo wanaagsan, ku shaqee, ka faa'iido Aad iyo aad baan idin hambalyeynaya dhammaantiin.
Yes, he's the painter, yeah. Good. Thank you.
Hay'adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko maxaa dhaxo hawlida sugaysa.
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu